Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waxaan kusoo jirnay challenge-gni Ramadaanka oo Ramadaankan aan uga dhigaynay Ramadaankii ugu wanaagsanaa ee nasoo maro. Maalin walba oo Ramadaan ka mid ahna waxaan kusoo dareynay hal aayad oo Qur'aan ah ku dhaqankeeda. Sidoo kale idinka waxaad ii sheegayseen aayadaas aan kusoo dareyno halka ay ku jirto Qur-aanka, halka ay ku jirto. Aayadda maanta martida noo ah waxaa waaye: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a wabilwaalidayni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiini wajaari di lqurba wajaari ljunubi wasaaxibi biljanb وجار الجنب وصاحب الجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. إلهي wuxuu leeyahay: wacbudu Ilaahay, caabuda, cidnana halala wadaajinina cibaadadiisa. Wabilwaalidayni ixsaana, sidoo kale waxaana la amrayaa in waalidka ixsaan u sameyno. Wabidil qurbaa, marka hadda maxaa markaan la jiro qaraabada inaan ixsaan u sameyno. Qaraabada kaas noolama harin, waxaa la yidhi walyataama, agoonta si gaara loo sheegay, walmasaakiin, masaakiinta inaan si gaara uga warqabno oo u wanaajino, wajaari dil qurbaa, dariska kuu dhow, iyo wajaari junubi, iyo dariska kaafka labadaba, wasaaxibi biljamb, saaxiibka dhinacaada fadhiyo, midka iskoolka aa wadaagtaan, midka jaamacadda aa wadaagtaan, midka shaqada aa wadaagtaan, midka nolosha aa wadaagtaan oo qof saaxiibka oo kuu dhow yahay. Sidoo kale Ilahay wuxuu nagala dardaarmay wabni sabiil, dadka musaafirka in aan wanaajino, wamaa malakat aymaanukum, iyo wixii gacmihiina ay hanato. Marka waagi hore waxaa jiri jirtay wax la dhaho addoomo, laakiin hadda addoomo ma jirto. Laakiin hadda waxaa jirta hal arrin. Inta badanaa hadda Soomaalida waxaa jirto gurigahooda waxaa uga shaqeeya qof shaqaala oo ay lacag siiyaan, laakiin dadkaas, dadka qaarkeen oo anaga naga mid ah, qofkaas shaqaalaha u jooga waxay ula dhaqmaan si oo addoonnimo camal ay ula dhaqmaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd maadaama gacmaheen oo gacmaha qofka uu ku jira, macnaha adiga aa mas'uul ka tahay, in aa u naxariisatid oo wanaag fiican aa u samaysid oo ilmahaaga aa ku darsid oo sida qof muxtarim ah oo la dhaqanto. Wamaa malakat aymaanukum ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan faquura. Ilaahay ma jeclo faquura, Ilaahay ma jeclo qofka isqaadqaadka badan, sidoo kale haddana faanka badan. Marka aayaddan waxaan ka baranaynaa in aanan faanin, inaan aan sidoo kale aan isqaadqaadin, in dariska midka dhow, midka fog, masaakiinta, agoonta, qofka safarka ah, qofka oo noo shaqeynayo, wax qof walbo in aan wanaag oo dhaqan ayaan ka baranaynaa. Waxaan rajeynaya insha Allah Ramadaanka inuu noqdo Ramadaankii ugu wanaagsanaa. Anaga aayad walba aan soo qaadanay aan ku darno nolosheena. Ilahina waxaan ka rajeynaya inuu nolosheena noo qurxiyo iyo dhaqankeena. Nabiga sal alay wasalam wuxuu ku duceysan jiray: Ilaahayow, sida aad u qurxisay khalqigayga, u qurxi dabeecadeeda. Asalaamu calaykum, jazaakum Allahu khayr.